Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo shalay booqasho ku gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa waxa uu halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo markaasina madaxweynaha maamulka Puntland kala hadlay arrimo dhowr ah ay kamid yihiin amniga guud ee dalka. James Swan ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee faa-iido ku jirto in madaxda dalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira in markaasi wax walba ay ku xaliyaan wadahadal. Madaxweyne Deni aniga waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo qaranka muhiim u ah, ay kamid yihiin ololaha ka dhanka ee Al-Shabaab, hanaanka dib u habeynta dastuurka iyo marxaladaha doorashada soo socota, iyadoo ay Soomaaliya ku tallaabsatay horumar baaxad leh sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan dhammaanteen ognaanay in caqabado badan oo qooto dheer leh ay weli jiraan, ayuu yiri James Swan. Waxaan soo dhaweynayaa u diyaargarowga ay wadaan guddiga doorashada Puntland iyo shacabka gobolka Nugaal ay ugu diyaargaroobayaan bilaabida doorasho toos ah ee golayaasha deegaanka 23-da Julaay ka dhixi doonto saddex degmo oo ka harsan ay ku jirto Garowe. James Swan ayaa waxa uu sheegay kulanka uu la yeeshay madaxweyne Siciid Deni in ay ka wada hadleen arrimo badan ay kamid yihiin sidii dalka loogu xureyn lahaa Al-Shabaab, isagoo maamulka Puntlandna ugu mahad celiyey dadaalada baaxadda leh ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.